Wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay saa i tiri.
Abti horta Waa kaa raaligelinaa taas.
Okay, maya abti, dhib male, waa kaa raali qaatay. Aniga adiga balan waxbaa ii dirsatay, wixii aa ii dirsatayne dadweynaha hortooda inaan kuugu sheegaan rabaa. Haddii aan been kaa sheegaya, been iga sheegaya inay dhahdo, haddaa qalad ka sheegaya, qalad ay dhahdo. Waxaa i tiri, "Abti Daahir iiga waran, aniga arrinteydii ma ila wadaayaa?" Ayaa ii dirsatay, jawaab ayaa iga sugaysay, mogtahay?
Sax.
Waxaan ku dhahay anaa kaaga keenaya jawaab.
Sax.
Abti Daahir, aniga waxaan u diray fariin oon dhahay, "Daahirow, wiilkii wuxuu ku leeyahay xaaladeydii ma ii wadaa mase waa iga baxday?"
Sax. Sax.
Wuxuu qabtay shir jaraa'id ayuu qabtay. Shirkii jaraa'id oo qabtane saanu u qabtay, waxaan ka dhadhansaday inuu arrimahaaga ka baxay oo gartina siiyey ee Xabiibo uu siiyey garti. Mar garti haddii Xabiibo la siiyene, nin Xabiibo garkaa siiyey marka arrintiisa ma garanayo, saa uga wax sugaysid ma ogid, ma fahanta? Aniga waa kanaa hadalka uu ku hadla, dhegeyso.
Ogaada.
Ha.
Boy. Kiskiisii qolooyinka dowladda Kenya waa u sheegay, qolooyinka Kanadiyankana waa u sheegay, meeshaas arrin baa ku dhex jirta, ogaada.
Muud gala.
Arrintaas arrin baa ku hoos jirta, arrin baa waxbaa ku hoos jira, hala ogaado. Cunuga waa soo baaray, hooyadii baa la hadlay, meeshuu ku noolaa baa soo arkay. Cunugaas baa lagu shaqaysanayaa, dad baa amraya, wuu hoos joogaa oo ku shaqaysanaya qorshe kale oo wixii meesha ka fiirinaya ah oo in la dhibaateeyey asaga ah ayaa ii muuqata. Qodob kalena meesha waa yaallaa. Qodob kale meesha yaalla waxaa weeye, adeeryaalow, arrinta kale ee meesha taalla waxaa weeye, haddaan Ilaahay ka baqno oo run sheegno, inuu dadkii Habargidir nacay baa ku dhacay. Haddii qof Habargidir wax laga sheego, dadka dhan waa soo wada baxayaan. Xanuun Habargidaa ku dhacay. Haddii qofka dhib uu geysto, xitaa dhib muuqdo, shibaa laga dhahaa. Qof Habargidir haddii wax yar oo iida laga helo, waa soo wada baxayaan oo qolaa soo furaa. Waxaan soo baaray gabadhii la dhahaya Xabiiba ee cayr ee gabadhaale ee kala deganeed aan baaray, waa dabagala, waa dabagala, waa soo baaray. Gabadhu waaba gabadha dhan oo cidda gurigeeda u dhistay ay ku nool yihiin, oo ilmaha waxbarashadooda bixisay, oo hooyada dawadii lacagta uga dhammaatay waxay shaqaysaba. Waaba gabadha Kanada cunugaa lacagta u diri jirta sidii dhan bay isoo dirtaba. Waaba gabadha dhan ee waxaan dhan bixisa noloshooda. Ilaah baa idinku dhaari, ka warrama.
George abti, marka arrinka uu leeyahay ee Habargidir dadku waa necban yihiin, halkaas waa sax, iska dhig. Daahir, waxaad ka sugtaa aday kuu taallaa. Waa maqlaysaa inuu yidhi Xabiibaa saxsan, Xabiibaa soo korisay, Xabiibaa guri u dhistay, Xabiibaa saas yeeshay. Nin dhahay asiga Xabiiba heshiis inay yihiin waa kuu caddahay. Haddaad ku tasho laheed iyo haddaad ka tasho laheed, aniga abtiyow beri beenaa ii sheegtay iyo waa ay qiyaan tahay dhin alhayka Allah Daahir dhinaciisa.
Ama ku tashi karin.
Ha. Bes ma ku tashan kartid. Hadda waa arag soo ma bointigan waa ujeedaa. Aniga fariintaa ii dirsato waxay Daahir wariga keen. Daahir wuxuu aaminsan yahay Xabiibo inaa caasi ku noqotay, inay fiicneed, inay ku soo korisay ou aaminsan yahay. Anna waxaan aaminsanahay Xabiiba inay noloshaada dhammaysay, gubtay. Adna saasaa aaminsan tahay. Marka abti, aniga Daahir xaggiisa dambe waxba kaagama sugaya. Haddaa adiga u laabo laheed, haddaa iska dhaafi laheed, tasho nin Ilaahay kaa dhige. Hanana waa tanaa iyo Soomaali kale waa kaasa. Abti, waa kaaga baxay, ku soco, go'aankaaga gaar adi.
Bal abti.
Haa abti, mii maqasha abti? Maqal ma jiraa? War ma lii maqlaa?
Haa Xasana, waa lagu maqlaa, wiilka waa laga
Haa, muudgal.
Maxaa kugu dhaca, abti?
Waxba iguma dhicin, xoogaa qufacay.
Haye.
Horta marka hore go'aanka anuma lehen, ma fahanti?
Haye.
Waa tii aa ku dhaaftay Daahir wac, heshiiskii ma ku jiraa oo wax ma ii qabanayaa mise?
Ma ii qabanayo intaasaa ii tiri wac, fariinaan u qoray.
Waa kaasaa marka.
Fariintiina wuxuu kusoo jawaabtaana ka imaatay qolka markuu furay.
Marka go'aankan Asaa leh, anna waa aqbalay.
Maxaa jawaabtaan u aragtaa? Ya?
Go'aan kale, go'aankana asaa leh, anna waa aqbalay.
Macnaha banaankaagaa ka maraya macnaha.
Ha.
Ilaahay baad leedaha marka.
Xasano, wiilka ma la hadli karaa hal mar?
Waa la hadli kartiin, waa kaasaa.
Abo fiiri, ha niyad jabin, annagaa kula joogno. Dadkaaga haddii ku diideen ma arkin oo intaanoo dhan kula soo sameeyeen, annagaa kula joogno. Ha niyad jabin, ha niyad jabin.
Hal daqiiqa. Maxameere, habar, may maqashaa?
Ah.
Shalayso Ilaahay ma joogin?
Sax.
Ilaahaygii ku soo badbaadiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala, soo ma joogin?
Sax.
Ya?
Sax.
Maantana Ilaahay baa jooga, annaga dhanaa garabkaaga taagan, especially aniga hana ma kaa fuqaayo mana kaa tegaayo, runtaa kuu sheegaa.
Sax.
Waa kuu kordhimanaa un, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isin baan ku maray. Ilaahaygii shalay ii gargaaray oo meelaa ogahay iyo wixii asla soo marnay naga soo badbaadiyey ayaa maantana noo hiilinaya. Ilaahayna wuu kuu hiilin doonaa. Waxa Ilaahay ka baryana weligay kama weyne. Niyadaada khayr u sheeg, wax yar oo murugo ah dareemin, okay?
Sax.
May maqashaa?
Sax.
Walwal ka seexa, murugo ka seexa. Aniga waa kuu sheegay, aniga adi Xasan maanta waa wada hadalnay.
Sax.
Waxaa ku wada hadalnay waa ogeed. Aniga shalaysaan kuu garab istaagay oo aan kaaga soo saaray Soomaaliya, aan ilaa hadda kuu garab taaganahay. Sifaaradda saaka waa la hadlay. Beri 3 saac markay aniga ii tahay balanaa leeyahay Zoom meeting.
Sax.
Waxa dhiiqada iyo balaayada meesha ka jirtana ani waa gudbiye cajaladihii, wixii oo dhan waa sheegay. Berina ana shira layla leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna ee daaqadaha kaga daatayna waa mahadsantihiin. Waxba maysan iga qarin sifaaradii, waxwalbay ii sheegtay. Aadaana u mahadsantihiin, jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Wallaahi dadka Soomaaliyeed waa dad dayman ah. Aniga hadday dhibaato igu dhici lahayn waa ii hiilin laheedeen. Weligiina dadka dulman weligiisaa ugu hiiliya. Dulmigana Ilaahay raalle kama aha. Ilmo yar in la silciyo, ilmo yar in la rafaadiyo, ilmaan wada dhalnay guryahay noo joogaan. Dulmi nooc walba ani weliga dulmigaa la dagaali jiray. Xasan wuu i yaqaana, Soomaalina waa i taqaanaa. Dulmiga aniga I don't like it. Aniga i dulmis ma arki karno, ma fahante? Haddana waa ku garab taaganahay, shalayna waa ku garab taagnahay. Malakumood iyo ma ogi a iga kaa qarin kara, ma ogi wax kale oo iga kaa fujin kara oo iga kaa reebi kara ma jirto. Aniga hooyada i dhashaa isoo wacda, weligay hooyaday kees igama soo wacanin weligay, wallaahi been ma idin, hooyaday weligay kees ani aan gacanta ku hayo soo wacato.
Hadeela hadlaysa Anaa ku soo wacayba dhowr jeer.
Tugsi hame, hooyadayda i dhashay weligeed kees alayma iga soo wacan. Way isoo wacday, waxay igu tirahday duca haddaa rabtid oo afar faataxa i duca aan ku mar keeskana ka harin. Waa yaabay, xaa ka hadlayaa ku dheh. Waxay tiri waa ku daawanaa, waa ku fiirsanaa, inay idaawato waa ogahay dee, wiilkaa yar ha ka harin. Habarta i dhashaa isoo wacdan, bilo aadana u fadhina, ani weligay dad uma fariisanin. Aniga aan ku abaa ii sug, hadalkaa dhammaystirna. Aniga garabkaagaan taaganahay, shalisaan kuu garab istaagnaa, haddana waan kuu garab taaganahay. Cid iga kaa bedeli kartana ma jirto. Cid anigu i bedeli karta ama cid ani mowqifka aan leeyahay iga hor istaagi kartana ma jirto. Haddaa runta idiin sheega, ani waxaan go'aan ku gaari waa ku gaari, waxa waa sameynaan dheh waa sameynaa. Adiga iska dhaafay, afar carruur iyo hooyadood oo Somaliland inta la geey la silciyey ayaa laygu dheh ma keeni kartid. Intaa inta ka baxay, Garowa tagay, baabuur qaatay, Somaliland tagay, Burco dhex istaagay, habeen saqdi dhexa madow kasoo saaray ilmihii, soo keenay, Garowa keenay, Soomaali igu caawisay oo aan ka soo saaray ilmihii. Meel baa Soomaalida waxaa rabtid information walba in liin sheega, halkaasoo sheekada maraya, halkaasoo sheekada ilmihii.
Meel baa sifaaradda ii geysa oo u aamusay. Ilmahay keliya kala baxdaa, ilmahay beer kala baxdaa, ilmahay qalataa. Soomaali ani waxaadan isoo dhihina ma jirta. Yaaba idin joojinaya horta? Yaaba idin joojinaya? Yaaba idin jawaabaya? Cid idin joojinaysa, cid idin jawaabaysa malaha. Anigu hanaa lay dhahaa, bartaasaa imaadaa, fartaan doonaan ka qaraa, waana ka baxa. Qof haddaan dulmiyana dadkaygaa tihi, waa i qabsan kartiin. Qof haddaan caayana madaxa igaga istaagi kartiin. That's how it works. Aniga qof haddaan dulmiya, i qabsada, ii imaada. Qof walba oo Soomaaliya ani i qabsan kara, canaana kara, wax walba igu samaysan kara. Maxamed Yare, niyadaada khayr u sheeg, niyadaysan kaa jabin. Intaasaa kuu sheegaa.
Horaan waa ku dhegeyst kooda.
Yaa.
Haye abti, hadal.
Dhegeyst kooda.
Haye.
Waadna mahadsan tahay. Haddii aa baxani awaala yani kaaga haya, ma fahante?
Nacam.
Laakiin mataqaana anoon gadaashaada ka hadlaynin, yani maadaama uu arrintan Daahir ka siibtay ilmaha, ani micnaha inaa wax ilowdeyst.
Ma fahmi, ilmaha inaa wax ila wadaysid maxaa ka wada, habar yar?
Maadaama uu Daahir arrintan oo ka baxay ilmaha, micnaha ani inaa yacni wax aa ila wadeysid, inaa ii been guursto mooye.
Marka adi waxaa u malaysa inaan been kuu sheegaya.
Yacni anaa
Maya, ha iga bixino macnaha.
Ani
Maadaama oo fiiri ninkan Daahir uu arrinka ka baxay, waxaan u fahmay adigana ha iiga bixinoo ha ii been guurin macnaha adiga.
Exactly, yeah.
Na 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 na.
Asmahaan adi waxay sug saaxiibay, ha soo boodi.
Maysid.
Muud ka gal arrintan, adig kuma taal. Waxa run waayo wiilkan run saxa wuxuu ha hadlo.
Mara Xasan oo haddaa waraa kuu sheegay.
Aamusa dee, ani maqolka ma naga aamusa, bilaa calayka. Dadkaa kasoo habar i dhegayso.
Sug, ha dhammaystee hano.
Haye.
Kow, ku soco abti.
Marka kulli hadalkaa sheegi lahaa waa sheegay oo maaragtay gadaal inaa ka hadashid fiican, ma fahante?
Gadaal inaa ka hadish macnaha inay kaaga baxdo oo ay gadaal ka dhahdo waa kaaga baxay, maa ka baqee?
Maya, yacni gadaal inaa ka hadlo aa dhahoniyo maaragtay qofka kuma kalsooni, macnaha waa lagaaga fiican yahay, ma fahante?
Haa.
So marka ani Daahir habeenka kow oo i caawinayay Hana sidee micnaha garabkiisa ee u ahayd waa aaminsanaa micnaha Hana inay kiiskan aysan kaarinin, ma fahante?
Haye.
Laakiin maadaama uu arrintan Daahir oo ka baxay, fahmaysaa?
Haa.
Hana iyo Daahirna hali ii yihiin, ma fahante? Aan halaa u qana.
Haye.
Maadaama uu arrintan Daahir oo ka baxay, Hanana waxaa aaminsanahay inay ka baxday, laakiin mataqaanaa ay been guurows, ma fahante?
Sax.
Dadkana beenguurkaas ay tusayso bal, laakiin anisaa aaminsanaha waay maraba micnaha mataqaanaa wix caloosha inaa ku haysto mise gadaasheeda inaa ka hadlo, ani sidaa aaminsanaha waa. Laakiin haddii aa baxo ana Hana awaal waa u haya, waan u gudaa, ma fahante?
Hanoy ninkan walwal bas lee ku jiro haddaad fahmayso inaa arrintaas uga baxdo ayuu ka walaacsan yahay, waana wuuna noo sheego wax aan hoostaada gadaashaada aan ka dhahayo maahanuu yidhi inaa adiga Daahir ii mid tihiina aaminsanahay, inaa iiga baxdane walaacaas waa qabaa yidhi. Waa sidii shalay oo uu dhahayay Daahir hadduu aniga ii caawiyo waxaan ka baqayaa inuu ii gacan geliyo habaryartii alultimane. Daahir habaryartii oo garti siiyaba intii aan la gaarinba. Hadda hadalku ma fahantaano?
Okay, waa fahmay, thank you. Wuxuu ka walwalsan yahay inaan keeskiisa aan Daahir la safanahay, saas.
Haa, inaa maya una aga bixi doonto, Daahir ka raaci doonto.
Ah, okay, i dhegeyso marka.
Haa.
Aniga haddaan Daahir raacay saaka sifaarad ma wacdeen.
Saakir lama joogay caawo, ninkan ka baxay. Aniga caawo waa balantaan soo dhacday. Saakir.
Ani Caawa i dhegeyso, i dhegeyso, waxaan ku sheega, i dhegeyso. Anigu Daahir layma dhaha, aniga Hanaa lay dhahaa. Daahir waa walaalkay, waa gacantayda midig, waa saaxiibkay, waa ina adeerkay. Kala fikridna waa ahaan karnaa. Shalay wiilka markaa aniga keenay, Daahirna ani uma hor fadhiisanin, Daahirna ima ogen wiilka meel ani ka keenay. Marka aniga ii imaanaysay oo aniga ay ii imaanayso, aniga Soomaali sadaqa ku soo aruurinaysay oo Nairobi lagu keenay, Daahirna ima ogeen, Dabcan inuu idaawado, meelaha iga daawado waa laga yaabaa, laakiin anigu ima ogeen, mana isoo wicin. Keeskaagana ani igalama hadlin ilaa haddana. Keeskaaga anigu qolkiisa ugu koray, wuxuu dhahay faraha kala baxa. Qolkiisa markaan soo korayna oo aan dhahay gabadha waa la shirqoolaya, gabadha waxaa lagu soo wadaa wiilkan in lagu dilo, adigana waad sheegtay, waxaad tiraahda ani walaashay ma rabo inaan arko. Warya dhammaantii warka anigu waa lagaga fiican yahay, runtaana kuu sheegayaa. Waxaa adiga aaminsan tahay adiga qalbigaagu ku jiro, aniga kama bedeli kara, habar macaan. Laakiin aniga saa tiraahday, haddaa i caawisidna waa arka, haddaadan i caawinna waa arkaa, because tuhuna kugu jiro, tuhunuu kugu dhalan karaa. Sax Xasan, ma lay maqlaa?
Okay, hano horta hor wiilkan tuhun uu ku dhashtay shalana asoo tuhun qaba aniga bartay.